Hay'adda wadaniga ee Xaqsoor ayaa waxay maanta Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ka furtay aqoon-isweydaarsi socon doona muddo 2 maalmood ah oo ku saabsan xalinta khilaafaadka ee xagga dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo sidii culimmada iyo madax dhaqameedyadu uga wada shaqayn lahaayeen xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada, iyagoo iswaafajinaya dhinacyada dhaqanka iyo shareecaddaba. Aqoon isweydaarsigan oo ay maalgelisay hay'adda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo FCA, ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameedyada beelaha Sanaag iyo culimaa udiinta, goobjoogna ay ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda, ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin kooban ujeeddada looga gol leeyahay aqoon isweydaarsigan ka bixiyey Maxamed Xuseen Rooble Carab oo ka socda hay'adda Xaqsoor ee aqoon isweydaarsigan iyadu fulinaysay.
Labada cashaynu halkan wada joogno, tababarka aynu qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka ee sida dadbana. Sida dadban markaan ujeedo waxa weeye, midna waa taa maxkamadaheed ee sharciga, midna waa tii dhaqanka. Marka siyaabaha loo xaliyo idinku dee aad baa u garanaysaan oo geedka hoostiisa marka dee khilaafka la xalinayo dee intaasaa soo jirteen oo waa garanaysaa. Haddana waxaa jira nidaam wixii oo cilmiyeysan oo qaabaysan aanu idinka soo dhignay oo sida loo gelayo, inta khilaafeed noocyaday yihiin, waxay ka dhashaan, inay waxyaalaha aad u baahan tahay khilaafka markaad gelayso qofku inuu yahay qasab inaad ogaato, aanad had iyo jeer si dhib yar u seegin. Macluumaadkaas o dhan oon idiin soo ururinay ayaan labadaa casho insha Allahu bal idinku tababari doonaa. Idinka laftiina aanu idinkana wax idinka baran doono oo wixii aad nagu kordhinaysaan iyo nidaamkan aanu tababarka usoo diyaarinay wixii aad ka qabtaan iyo wixii kale aanu ku kordhinaysaan labadaba insha Allahu labadaa cishaynu wada joogno. Intaas ayuu guud ahaan ku saabsanaan doonaa.
Waxaa isaguna halkaa hadalkii furitaanka aqoon isweydaarsigan iyo talooyin ku waajahan arrimaha nabadgelyada ee xagga dhaqanka iyo diintaba ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Geeljire.
Arrinta meesha lagu hayaa ajandaheedu waa arrin maalin walba taalla xafiisyadeenna iyo goobaha la isugu yimaado iyo guryaheeda. Waxaan runtii hay'ado badan ugu dhawaaqay oo aan ugu qayliyey bal in wacyiga dadweynaha ama hogaamiyeyaasha reeraha ama cuqaasha ama wasalaadiinta caqligooda iyo maskaxdooda la isu keeno si ay meel uga wada jaan qaado marka mashaakilaad ku jiro. Waad ogtihiin intiina halkay hor fadhidaa xafiiskaa fadhiya maalin kaliya kuma kala maqnaano intiina hataa intaa ishaydu qabatay. Waxaynu ka wada hadlaynaana waa qodobkaa maanta aad u fadhidaa. Waxaad igu timaadaa seminaar la qabto iyo kulan la qabto wax ma tarayo haddaan laga faa'iidaysan oo wixii laga kororsaday aan dib loogu celin bulshada oo lagu maamulin. Saaxiibayaal, cuqaale, culimoy, in kitaabka inaad dib loo eego qur-aanka ahaa ee munasalka Ilahay inoo soo dejiyey, xeerarkii iyo dhaqamadii aynu lahayna haddii u eegta, markaasay wax taraysaa kulamada caynkan oo kale aan isugu nimaadno. Haddii aan taa la tixgelin, waxa laala kulankeenaas wuxuu tarayaa ma jirto, waa waqti lumay. Sidaa laajigeed waxaan idiin sheegaya, kolle waynu ku xisaabtamayna intiinan cuqaal iyo salaadiin iyo culimaa, kulankani wuxuu inoo furayaa albaabkii aad labada caaqil iyo labada suldaan iyo labada culimada ah ay ku wada hadli lahayd oo isku fahmi lahayd. Waxaan kusoo koobayaa maalinta dambe aan la xidhayo baa waxaa ka faa'iidaysateen insha Allah isweydiin doonaa. Waa inoo furan yahay, halkaasaanad kasii maqaadi doontaan. Aad bay u mahadsan yihiin qolada heedda, waa kooxo badan oo ku jira urur haween leh, aqoon-yahan leh, maxaan ku rahda, culimaa udiin leh. Waxaan saaxiibayaal aad iyo aad idinku adkaynaya inaad ka faa'iidaysataan.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon isweydaarsigan ayaa marka loo eego arrimaha nabadgelyada iyo beelaha kala duwan ee ku dhaqan wuxuu u muuqdaa mid si weyn wax uga tari doona xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada, islamarkaana ay ku midoobi doonaan culimaa udiinka iyo madaxda dhaqanka ee beelahan gobolka Sanaag. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.